Mas-uuliyiinta maxadka barashada caafimaadka ee magaalada Burco ay weheliyaan mas-uuliyiinta ururka Danyarkaab oo ka shaqeeya gargaarka iyo caawinta dadka jilicsan ayaa deeq raashina u qeybiyey dadka masaakiinta ee ku dhaqan magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana maxadka caafimaadka iyo sidoo kale dadkaasi muxsiniinta ee kusoo deeqay deeqdaasi raashinka ugu talagaleen inay ka faa'iidaystaan dadka masaakiinta ee ku guda jira bisha barakaysan ee Ramadaan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha maxadka barashada caafimaadka ee magaalada Burco iyo sidoo kale mid ka mid a macalimiinta wax ka dhiga dugsigaasi barashada caafimaadka, waxaanay u mahadnaqeen cid kastoo ka qayb qaadatay deeqdaasi raashinka.
Waa phase-kii labaad. Maalintii hore waa anagii biyaha bixinay, 10 booyadood oo biyaah. Phase-kii labaad ee noo harsanaa oo aan markii hore ay dhowr qoys ay ku afuraan, ilaa 35 qoys ayaanu halkan ku qaybinaynaa. Marka maadaama anaan anagu dadka aada ugu war haynin, xaafadahoo dhan aanaan gaadhin, waxaanu ku wareejinay ururkan Danyarkaab oo isagu magaaladoo dhamm u diiwaan gashan tahay, si aanay laba jeer meel ugu dhicin ama aanay dad badani u qadin. Iyagaa dad badan u diiwaan gashan yahay, marka iyaga ayaanu ku wareejinay si ay u qaybiyaan. Caruurtii soo bixisay ee maxay ahayd ardayda ahayd saacahooda soo bixiyey, macalimiintii iyo waalidiintoodii ku sabeertayna, Ilaahay qaar barakaysan oo gacmahooda u barakeeyo Rabbi casaa wajalla inuu ka dhigo.
Lacagta lagu soo iibiyey waa nusasaacihii caruurta dhigata maxadka caafimaadka Burco iyo nin muxsin oo isaguna la baxay 14 qoys. Ilaahay ajar iyo xasanaadka ka siiyo waalidkii soo bixiyey nusaacaha iyo ardaygii u quuray inuu dadkiisa ku caawiyo. Intaba Ilaahay subxaana watacaala miisanaadka xasanaadka ugu daro. Waa wax ku dayasho mudan.
Sheekh Cali Dhamac iyo sidoo kale Xasan Maxamuud Xayd iyo Caashe Qabiile oo ka mid ah ururka Danyarkaab, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa caawinta dadka jilicsan, ayaa u mahadnaqay maxadka barashada caafimaadka iyo sidoo kale mid ka mid a dadka muxsiniinta ee kusoo deeqay qayb ka mid a raashinkaasi.
Halkan maanta waxaanu u taagannahay inaannu dadka walaalaheena baahan la qaybsanno ama aanu u qaybinno waxoogaa raashina oo afura ah loogu talagalay Ramadaanta. Afuradaas oo ay soo ururiyeen maxadka caafimaadka Burco, ay soo ururiyeen ardayda iyo waalidiinta, maamulka iyo macallimiintuba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Iyo nin muxsina oo isaguna 15, 14 qoys ku soo biiriyey. Marka halkan waxaan ku qaybinaynaa 41 qoys baan wax ugu qaybinaynaa. 30 qoys maxadka caafimaadka ayaa soo ururiyey. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu meesha ka soo saaran wax ka khayr badan ugu bedelo.
Dadka maanta hadibeenkii muxsiniinta ah ee ku soo hadibeenkeedii afuradan soo geystay walaalahooda hadibeenkeeda waxba aan haysan ee ka midka yahay maxadka caafimaadka Burco, oo mar horena hadibeenkeed phase-kii labaad, oo mar horena hadibeenkeed biyihii iyana phase-kii hore ahaa, iyo nin muxsina isna oo hadibeenkeed leeyahay ku darsaday hadibeenkeed leeyahay isna afuradaas. Marka Ilaahay waxaan uga baryaya inuu meesha ka soo saarin wax khayr qaba ugu bedelo, ummaddeennuna hadibeenkeed leeyahay ay saas kale isku naxariisato.
Halkan waxaa lagu bixinayaa 44 qof oo masaakiina oo danyara. 30 waxaa iska leh maxadka caafimaadka oo ay gureen ardaydu iyo macalimiintooda. Ilaahay wax khayr qaba ha siiye. 14-na nin muxsinaa bixiyey. Annaguna waxaanu nahay Danyarkaab, ururka Danyarkaab, waayo waxaanu ognahay dadka aad iyo aad u tabaalaysan ee dhibaataysan.
Khaliil Barraa Uraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.